Sheekadii dhan waaba isbedeshano, dhanka kale aaday, dhanka kale yaa imaaday? Shiino Culey iyo CK haddana ka dhex qubatay, ka daroo dibi dhal. Shiino Culey iyo CK arrintooda ma ogtahay? YouTuber la isleeyahay, arrintooda af waayo, waa la iskarbaasha, waa la isku leena.
Hal mid ayaad ka dhaxashay aabbaha. Aabbaha nin sharaf lu waa la yaqaano oo qaadwala ah ee magaalada Buraan qaadka keeni jiray, nin madow oo la yidhaahdo Culey. Adigu aabbaha tan qaadwalanimada waa ka dhaxashay Yurub markaa imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogto. Anigoo oo channelka daawanaysa oo soo noqosho wanaagsan. Maanta iyo another video kulul oo xasaasi ah idin wadaa maanta. Wallahi bilaa baa kasoo hagar bixisin, kan xal kale ma lahan. So videogaas ay tahay waxaa waaye, videogaas ay ku saabsan tahay Shiino Colo iyo CK iyo Maamalyuun waaye iyo yaa waa lagu jiraa video badanaa ku jiraan, xataa sida xasaasi culus eh waaye. Waxaa rabaa videoga inaad daawatiin, inaa ka hadla marabo, hadda inaa kusii dheeraado marabo. Idinkaa raba inaad daawatiin videoga dhammaantiisa, si fiican u daawatiin.
Hooyoy, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kala hormarisa.
Okay guys, ayaantan social media qaybta Soomaalida waxa ka socda waa fahmi la'ahay. Dhag baa la iska dhigay, ebraa la iska dhigay, labo labo.
Maama Malyuunay, mid baan ku leeyahay.
Markii hore raggii is haysta waa isnaqaanay, sheekadooda way soo xirmatay. Haddana isla raggii isku danaaninayay ama garabka isiinayay dhexdooday ka qubatay. Waxay u wareegtay dhankaas iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Cali Sow iyo kasoo gudub, ka daroo dibi dhal. Haddana waxay ka dhex qubatay CK iyo Wizb. CK iyo Wizb arrintooda waxay ka dhigeen af, muusiga laysku karbaash, muusiga laysku karbaasha ma xuma. Muusigii hal hal heesaa laysku soo fasaxay. Markaan sugeynay heestii saddexaad ama heestii afraad aan sugeynay, sheekadii dhan waaba isbedeshano, dhanka kale aaday, dhanka kale yaa imaaday? Shiino Culey iyo CK haddana ka dhex qubatay, ka daroo dibi dhal. Shiino Culey iyo CK arrintooda ma ogtahay? YouTuber la isleeyahay, arrintooda af waayo, waa la iskarbaasha, waa la isku leena, bir kuleela xabadka la iska saaray. Nin walba hadalkiisa miisaankuu leeyahay iyo intuu gaarsiisan yahay asagaa yaqaana. Laakiin waxaa ka codsanaa weerarkiina yuusan gudaha gelin, gudaha ayaa laiska karbaashin. Haddaa gudaha iska karbaashtiin, marka gobol waxaa laga yaabaa afkaaga inuu kasoo baxo hadal reer burburi kara, hadal haddaad dhahdid weligaa ka shalaynaysa aleedaa maxaa u dhahday. Sababtee wax walba oo maanta aa dhahdo, nin magaca lahaa tahay, internetka gelaysaa, internetka kama bixayso. Wax walba maanta aa dhahdo internetka ku jireen. Soo ka fiirso waxaa dhehaysid, ka daro dibi dhal. Arrintii waxaa soo gashay maamadii weyneed oo sharafta lahayd, Ilaahay sharafteeda ha usii badiye, Maamalyuuna dalaq soo dhahday.
Maama Malyuunay, mid baan ku leeyahay. Hooyo Malyuunay, hooyo.
Aniga ma arkin Maamalyuun oo hadlaysa, laakiin waxaa daawaday videoga walaalkay CK oo Maamalyuun asna oo u gabyayaba.
Hooyoy, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kala hormarisa, hooygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quramuu habla sidii hibaaq baxay, meel dhaliila laga helin.
Laakiin waxaa la yaabanahay CK maba gabyi jirine, gabigaa inta hor keenay. Saxaabo Nairobi markaa iigu imaanaysay ama Australia la joognay ama Sweden, Finland, Germany, intaas dhan ay isdaba socnay, weligii adoo gabyaysa kuma arkin. Mase qishaa jira? Iga dabageey bahasha, kasoo gudub. Kulligiin talaa idin haya. Marka taladaa idin haya maxaa waaye? Taladaa idin hayo waxa waaye, weerarkiina ha noqdo business le, hala socdo adiga isweerara, isjafa, laakiin qof walba madaxiisa ha ka shaqeeyo business oo keliya. Sababtoo sometimes haddii lagaa hadal bato, waxaad ogaataa businesskaaga dhan waa la gedisanaa. Haddaad hadal badatidna, waxaad ogaataa nin dhan businesskiisa soo gedisaneen. Marka ka fiirso waxaad dhehaysid iyo waxaa ku hadlaysid. Point kaa tegin, hadal yuusa kaa tegin. Markaa hadlaysid pointiga ka hadal, meel kale ha u leexleexan, waxaas dhan kasoo leexo. Waxaa isoo gaartay xan kale oo ah in Wizb oo soo wado hees kale. Heesta Wizb oo soo wado in kama hor dhacayo. Qaabka video duubayo waxaa ka arkayay, sheeg, Instagramkiisa ka arkayay. Wuxuu samaystaba odaygii maxkamad. Maxkamadda yaa saaran, yaa la karbaashi rabaa, yaa laga waali rabaa, Ilaahay uunbaa og. Laakiinse waxaan rajeynayaa ciyaartan sida hadda ku socoto waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, waa weerar aad iyo aad u wanaagsan. Halees babiyo, halees jafo, halees kululeysto, laakiinse mar kasta business le ha laga fikiro.
Social media waa la joogaa, weli laguma arag gabar social media anoo ku dhex bursanayo dhacaaya.
Gabar social media ayadoo la leeyahay CK wuu dhacay oo waa tuug, gabar buu boobayaa iyo lacaguu dhacay iyo sirar la iga keeno anoo taleefon ku hadlayo dad dhacaya, weli laigama keenin. Gabooye qabiilka la yidhaahdana laguma yaqaano dhaca, waa dad shaqaysta oo sharaf leh, xirfado kala duwanna Ilaahay siiyey. Haddaba dhaqankii iyo caadadii Gabooye naaskoodaan soo dhuuqay lagu yaqaanay social media waa la joogaa. Entertainment dadka lagu yaqaanay ayaa kasoo jeeda Gabooye, madadaalo, ruwaayado, music, dad legendary ah. Haddaba anigu madadaaladii unbaan social media la joogaa, dhac lama joogi. Adigase ma ka turjuntay qabiilka aad ka dhalatay ee sharafta leh? Adigu ma ka turjuntay? Hal mid ayaad ka dhaxshay aabbaha. Aabbaha nin sharaf lu ahaa la yaqaano oo qaadwale ah ee magaalada Buraan qaadka keeni jiray, nin madow oo la yidhaahdo Culey. Adigu aabbaha tan qaadwalanimada waa ka dhaxashay Yurub markaa imaaday oo Jarmalka ayaad garaabada ku iibisaa. Codkaagaan hayaa adiga oo dhahayo haye intaa weeye, waa dalaashaa, waa lagu yaqaanaa. Qaadka garaabada ayaa Jarmal ka shaqaysaa oo aad dalaashaa. Qaadwalanimada ganacsiga aabbaha fikraddaas waa ka dhaxashay, garaababa aa ka diiday. Laakiin aabbaha tuuganimo kamaad dhaxlin, xaashaa lilaahi. Culay waa la wada yaqaanaa, waa nin magaalada Buraan si fiican looga yaqaano, tuuganimo shaqo kuma lahayn. Adiguse waxaad tahay tuug caddaystay ee dadka social media ku dhaca. Codadkaagaa la hayaa adigoo qof dhacaya, taajna u diraya.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Adeer, annaga dadkaan ka soo jeedno oo aad ku digrinaysa labadan habeen oo naaskooda aan soo dhuuqay, waxa iyaga aan kala imid dhaqan ahaan iyo caade ahaan ayaan social media ku joogaa. Dadkaasuna tuuga maaha, waa la yaqaanaa, dad sharaf leh oo fanaaniin leh oo dad entertainment ah leh oo majaajilistayaal leh. Haddaba ani qosalkii iyo shactiradii unbaa dhalinyarada u hayaa iyo madadaaladii iyo muusigii, laakiin weli lagama hayo CK ayaa qof dhacaya, lacagtaasna social media ku dhacaya, CK ayaa gabar fanaanida dhacaya, lagama hayo. Adigase in aad tuug tahay hore waa lagu ogaaday oo Hani UK ayaa dhacday. Markii labaadna Sharma Boy inaad arkeeye adoo dhahayo ayaan aniga ku qabtay oo dhacayaan kaa qabtay. Haddana weli waa ku leeyahay, lacagihii lambarka aad soo dhigtay aad ururinaysay aad lahayd lacagtaasaa ururinayaa. Markuu aniga aan soo hadlay oo videoga soo duuba aan iri war ninka wuu xiran yahay, lacag halay ururiyay, muu dhihin dadkan hooshan wada iska ilaaliya, waa tuugo. Isla markii waxaa soo qortay hoosha inaan faraha kala baxday.
Hilinaysaa inaad tiraahdo waa lagaa gardaran yahaye, war walaal raalli ahow. Laakiin aniga labada mid maxaan ku dhahaa, midna saa tan iyo saa odhan mayo, cimaamaddu iga dhici mayso. Maxaa ku hadashay marka oo meesha la timi? Hadda maxaa ku hadlaysaa? Waxaa la soo taagan tahay waa walaalkay Shiinaasaa yeeli lahaa, caysh baanu wada cunnay, nin dhiban buu ahaa. Dhibta maanta kuu muuqatay oo shalay markaa lahayd labaduba waa niman fiican oo arrintooda geli maayo, cimaamaddu igaga dhici mayso, kuu muuqan weyday, maandhow maxay tahay? Waxaagu marka Sharma Boy difaaciisa maaha. Meesha igala qaaday adna waa ogahay, adna waa og tahay, dadka caqligalena waa og yahay. Shalayna waa kuu sarbeebay, haddana ku hadli mayo. Nin dhaqan leh oo odayaba ahay, waxaa ma rabo inaan gado ka hadlo. Waxaan kuu sheegayaa, videogaaga markaan daawanayay, maqaaxidaadu waa isu keenkeen, tayaduna waa isku filan. 6 daqiiqaa soo hadashay, toddoba qof baa igaga soo kala baxay oo midba weji gaara wato. Faaduma Miina meel ka soo hadlaysa, Ajax baa iga soo baxay dhowr jeer, qolo Caraba, qolo Afrikaana, wadaadkii Jabuutiyaanka ahaa Xasan Tob. Adigu keligaa intaa soo fadhiisato dadka lama hadli kartid miyaa? Maxaa dadkaa guryahoodii jooga oo aan waxba naga dhaxaynin aa hadba uga dhiganaysaa xajiin aad dad kale mariso? Haddii aadan adigu hadli karayn oo isku fallayn, maxaa adiyadda kugu wacan? Haddii aadan adigu dadka ka qoslin karin ama u qosli karin, maxaa dadkaa muuqaaladooda ugu adeeganaysaa? Miyaadan ogeyn inay kugu qabsan karaan? Miyaadan se ogeyn in laga yaabo inaysan raalliba kaaga ahayn oo qaarkood ajnabiyiin yihiin oo maanta hadday ogaan lahaayeen aan belaba inay kala saarteen? Marka waxaan ku leeyahay, maandhow, nin waxaa tahay hal daqiiqo oo isku xigta aan hadli karayn oo hadalku u goynayo. Dadkaa waxaa kugu kalifay inaad soo qaadatana anu waa garanayaa. Waa labo: dadkii kama qoslin kartid, uma qosli kartid. Maxaa rabtaa marka? Markii hadalka maxaa ku inaa iyaga keentoba iyagoo qoslaya, kuwo xataa Hindi le baan arkaya. Anigu dadka waana u xaraabaya, waa ka qosliyaa, waana u qoslaa. Dad badan baa waxay ku dhahaan, "Warshiinow, war qosla kan maadaa leh mise waa iska yeeshaa?" Wallahi anaa leh, waa u dhashay. Marka adigu de qosolkii ma haysid, taasaa waxay ku kalifaysaa inaad Hindi iyo Carab iyo Cajab iyo meel oo dhan meesha keento. Maqaaxideedu waa isku filan.
30 daqiiqaan kuugu soo jawaabay, halkaasaan soo fadhiistay, hal mar hadalkayga hakad ma gelin. Haddaan kula hadlayana ma gelayo adiga, laakiinse hal daqiiqo haddaa hadasho, 30 sikin hakad baa kaa gelaya, waa kaa kala go'aya. Waxaa ku khasbanaanaysaa Faaduma Miino, Ajakis, wadaadka Jabuutiyaanka, Afrikaan kale, Carab inaad soo geliso, soo geliso, soo geliso. Marka niyahow, qof kula talent adoono. Ninkan maqaaxidiisu waa isku filan, waa ku soo habowday, taaduna waa isu keenkeen. Dadka masaakiinta ah ee gurigoodii iska jooga ee aan cidna adeegsan, dadka aad ku xajiimeynayso.
Marka video tag soo gogoweyna, videoga video waxay inta ku kulmaysadaan iyo nabadgelyo. Bye bye.